Kulanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo suurageliyey inaan ku kulanno masaajidka, ku tukano salaada jumco, khudbada Ilaahi subxaana wa tacaala fadligeedii iyo salaada maalinka Carafo ku saabsanayd uu sheekha noo aqriyay, khayr Allah siiyo, iyo muxaadaraadkan dambe oo bilaaban doono. Intaba Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurageliyay arrintaas iyada inaan Ilaahi subxaana wa tacaala aan ku shukrino weeye. Lain shakartum la aziidannakum, haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa buu yidhi. Nicmadu kasta oo qofka bini aadamka uu haysto waxaa dabar u ahay oo hayso shukrinta uu ku shukrinayo qofka Ilaahi subxaana wa tacaala. Nicmadaas iyadoo Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyey ayaan ugu mahadcelinaynaa oo ku mahadsan yahay Ilaahi subxaana wa tacaala, alxamdu lilah. Sida oo kale waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ugu mahadcelinaynaa inuu noo suurageliyey kulankan culummadu ay noo imaaday, muxaadaraadka diiniga ahay ay noo soo joodin doonaan, qof walba oo diintiisii uu uga faa'iidaysan doono. Saxaabadu radiallahu canhum baadiyaha intay ka imaadaan nabiga u imaadaan sala allahu alay slam si ay su-aal u weydiiyaan ayay ugu imaan jireen. Culammadii muxadisiinta hal xadiis bay u safri jireen intaas oo hameen si ay u ogaadaan diintooda iyo cilmiga ay u bartaan. Laakiin fadliga Ilaahi subxaana wa tacaala culummada iyagaa noo soo safray, iyakana noo imaaday. Waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala aan ugu mahadinayno. Qofka bini aadamkana nicmada Ilaah waa inuu garto, waa inuuna ku shukriyo. Ijtimaaca noocan oo kale iyo kulanka noocan oo kale iyo isku imaatinka noocan oo kale ahay waa nicmo aada u weyn. Ilaahi subxaana wa tacaala axaadiis badan boo ku imaaday Nabi sala allahu alay wasalam uu caddaynhayo fadliga ay ku imaaday kulanka Ilaahay dikrigiisa iskugu imaado. Waxaa ka mid ah xadiidkii Mucaawiya radiallahu canhu baa ku soo baxay dad meel fadhiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaayo. U weydiiyey oo maxaad samaynaysaan buu yidhi. Waxay ku dhaheen Ilaahi subxaana wa tacaala waan xusaynaa. Wuxuu yidhi Allahi maa ajlasakum ilaa dalik, Ilaah baan ku dhaariyey wax kale ima fadhiisan miya? Maa ajlasana ilaa dalik, waxaa kale waana fadhiisan bay dhaheen, arrintaas iyada ayaan u fadhiisanay. Wuxuu yidhi tuhmo aan ku tuhmayo ima aan dhaarinin, laakiin Nabiga sal alla alay slam baa saxaabo kusoo baxay iyagoo fadhiyo, u weydiiyey maxaa in fadhiisiye? Waxay dhaheen nicmada Ilaahay baan ku shukrinaynay, Ilaahay baan xusaynay, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta islaamkuna soo geliyay ayaan ugu mahadcelinaynay. Wuxuu yidhi arrintaas miyaa idin fadhiisiiyey mise wax kale? Allahi maa ajlasakum ilaa dalik. Sidaasoo kale Nabiga sal ly slam u dhaariyey. Marka ay dhaarteenna wuxuu yidhi dhaarta iyada aan ku dhaarinayo ma aha tuhma idin tuhmayo, laakiin Jibriil baa ii imaaday waqti dhow, wuxuuna ii sheegay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mubaahoonahayo malaa'igta, uu leeyahay fiiriya dadkaas addoommada ahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala xusahayo, dikriga Ilaahay hayo, taa iyada ahay ayuu malaa'igta ugu mubaahoonayaa buu yidhi. Bal axaadiid kaloo ku imaada waxaa ka mid ahay Nabi sal lla ly slam uu sheegay malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig baa ka mid ah wareegto raadiso meelaha fadhiga oo dadku Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xusaayaan. Meeshaasoo kale markay arkaan bay isku imaanayaan ilaa samada adduunyada ay buuxiyaan ayay imaanayaan. Ilaahi subxaana wa tacaala uu weydiinaya oo maxay dadka u fadhiyaan buu leeyahay, asagoo og u weydiinaya. Waxay leeyihiin waxay u fadhiisteen inay adiga ku xusaan, tasbiixdaadii hayeen, taxmiidaadii hayeen, tahliilka hayeen, jannadaadii ku weydiisanayeen, naartay kaa magangelayeen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadday arkaan ka warrama, hadday naartayda ay arkaan, yacni mar kasta uu weydiiyo waxay dhahayeen hadday ku arkaanna tasbiixdaada iyo cibaadadaada way kasii dari lahaayeen, naarta hadday arki lahaayeen way ka fogaan lahaayeen, iyo cabsida ay ka cabsanayaan iyo cararitaanka ay ka cararayeen way kasii dari lahaayeen, jannada dalabka ay dalbayaan way kasii dari lahaayeen. Intaa marka uu Ilaahi subxaana wa tacaala weydiiyey uu sheegaya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala una dembi dhaafay waxa ay weydiisteen oo jannadana uu siiyey, naartana uu ka badbaadiyey. Malaa'ig malag malaa'igta ka mid ah wuxuu leeyahay waxaa ku jiray nin imaaday oo dikriga Ilaahay xuska Ilaahay aan u imaanin, dan kaluu lahaa. Riwaayo kaloo Muslim waxaa ka mid ah inuu yahay qofkaasi qof khataa ahay, dembi badan oo iska imaaday, haddana waxa weye dikriga Ilaahay aan u imaanin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hum uljulasaa, waa kuwo fadhiyo.
Ma uusan laa yashqaa jaliisuhum, qofkii ag fadhiista xataa ma shaqinayo, yacni ma dhuldaraysanayo, ma hoogayo, khasaare ma helayo. Fadliga isaga oo dadkaas la siiyey oo dembi dhaafka iyo raxmadda iyadahay ayuu waxa weeye la wadaagsanaya. Yacni waa qofka imaaday oon arrintaas iyada u imaanin, qofka imaaday oo dikriga Ilaahay u imaaday maxaad u malaynaysaa? Taa iyada ayaa Ilaahi subxaana watacaala isku imaatinka isaga inoo suurageliya, ayadana Ilaahi subxaana watacaala ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay kadib culammada soo safray, waqtigooda soo quuray oo waqtigoodii iyo caruurtoodii, ehelkoodii iyo hawshoodii dhan inta kasoo tegay sida ay Ilaahay subxaana watacaala dadkan u xusi lahaayeen oo diintooda ay u bari lahaayeen u imaaday. Ayagana waxa weeye waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala camalkooda camal khaalisa inuu ka dhigayo aan Ilaahay ka baryaynaa, inuu xasanaadkooda xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay subxaana watacaala iyo abaalmarin jannada uu ku abaalmariyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa. Wax kaloon ku abaalmarinaynaa ma laha, ducadaas iyada ayaan Ilaahay subxaana watacaala ugu baryaynaa in uu Ilaahay subxaana watacaala camalkooda camal khaalisa ka yeelo, Ilaahay subxaana watacaala inuu naarta ka badbaadiyo, jannadiisana Ilaahay subxaana watacaala uu geliyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhalinyaradii dadaalka badan bixisay arrintan iyada inay ku dadaalay inay qabsoomo, habeen iyo maalinba u taagnaa, u lacag aruurinahayay, culummada la hadlay, waqtiga nidaamiyey. Ayagana Ilaahi subxaana watacaala ha ka abaalmariyo xasanaadka iyo ajirka ka Ilaahi subxaana watacaala dadka uu ku abaalmarinahayo. Ilaahi subxaana watacaala Allah xasanaadkooda, miisaanka xasanaadkooda Allah yeela ayaa iyagana leenahay. Ragga masaajidka haya ee idaaradana iyagana Ilaahi subxaana watacaala gacanta ku hayo, kiradiisa ilaalinahayo, ayagana khayr badan Allah siiyo, ayagana waa mahadcelinaynaa. Sidoo kale idinka dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen iyo dadaalka aad ku dadaaleysaan Ilaahi subxaana watacaala inaad diintiisa barataan. Qof walbaba waa waajib saaray inuu diintiisa garto, wixii xumaan ahay iyo wixii xasanaad uu kala ogaado. Intaan culammadan kusoo dhaweynin, insha Allahu tacala waxaa idiin sheegi doonaa jadwalka muxaadaraadka, sidee qof walba wuxuu u baahan yahay yani inuu ogaado waqtiga muxaadaradu ay baxayso iyo muxaadaro kasta waxa ay ku saabsan tahay, si uu ugu xisaabtamo, waqtigiisa uu nidaamiyo, uu iskugu soo aadiyo. Insha Allahu tacaala maanta oo jumco ahay waxaa bixi doonta laba muxaadaro. Muxaadaro hadda bixi doonta ilaa casarkii insha Allahu tacaala oo ku saabsan mas-uuliyadda, yacni qofka mas-uuliyadda saaran oo Ilaahi subxaana watacaala uu saaray ayay ku saabsan tahay. Asaga mas-uuliyadda qof walba bini aadan ahay mas-uul weeye. Nabi sal slam kullukum mas-uul buu leeyay, dhammaantiin mas-uul baa tihiin. Mas-uuliyadda ku saaran maxay tahay? Mas-uuliyaddaas iyadahay ayay muxaadarada ku saabsan tahay. Insha Allahu tacaala Sheekh Maxamuud Abu Dalxa ayaa noo aqrin doona muxaadaradaas iyadahay. Waxaa ku xigi doonto muxaadaro bacda alcasr bixi doonto. Muxaadaradaasna waxay ku saabsan tahay salaamatu sadr, yacni dadka muslimiintahay inay laabtooda isku xaaqan tahay, inaysan cuqdad isku qaadin, inaysan qofka kale uusan qalbiga waxba uusan ugu haynin. Fadliga ay leedahayna insha Allahu tacaala sheekha asaa noo cadayn doono. Sheekh Maxamed ayaa isagana noo akrin doono bacd alcasr biidni illahi kariim. Berri oo sabti ah waxaa jirto insha Allahu tacaala laba muxaadaro. Muxaadaro bixi doonto bacda duhur markii la qadeeyo ka bacdi, yani salaada duhur mubaasharatan maaha, waa la qadeyn doonaa. Markii la qadeeyo kabacdi ayay muxaadaradu bilaaban doontaa. Muxaadaradaasna waxay ku saabsan tahay alwuxda, midnimada dadka inay midoobaan oo mid ay ahaadaan, iyo fadliga ay leedahay, iyo kala tagnaanta la kala tago dhibaatada ku jirto. Ciwaankana muctamarkana siduu ku saabsan yahay. Muxaadaradaas insha Allahu tacaala bacda duhur bay bixi doontaa markii la qadeeyo kabacdi. Sheekh Maxamed baa noo akrin doono. Bacda alcasr muxaadaro kalaa jirto. Muxaadarada bacda alcasr ahay waxaa weeye xuquuqu zawjayn, labada zawj xuquuqda ay leeyihiin. Zawjku ninku xaqa uu leeyahay oo gabadha uu ku leeyahay, gabadhu xaqa ay leedahay oo ninka ay ku leedahay. Qof walba xaqa uu leeyahay ayaa qof walba loo cadayn doonaa si uu iskaga ilaaliyo. Sheekh Maxamuud Abu Dalxa ayaa iyada noo akrin doona bacda alcasr. Maalinka Axadda ahay waxaa jirta muxaadaro Bixi doonto 11-ka subaxnimo. 11-ka subaxnimo intaan duhurka la tukanin muxaadara bixi doonto. Muxaadaradaas waxay ku saabsan tahay alriba, ribada waxa ay tahay ayay ku saabsan tahay. Insha Allahu tacaala Sheekh Abu Dalxa ayadana noo aqrin doono. Bacda duhur, 11-ka ilaa duhurka muxaadaradaasa soconaysa insha Allahu tacaala. Bacda duhur muxaadaro kalaa jirto. Muxaadaradaas, cafwan, bacda duhur waxaa jirto as'ilaadka, su'aalaha. Qof kasta su'aal diina uu qabo, weliba inta ka horeyso waa inuu soo qorto insha Allahu tacaala. Ragga dhalinyarada ee mu'tamarka diyaariyey ayuuna u gudbin doonaa. Intaa ka hor qof kastoo su'aal qabo inuu gudbiyo Macalin Cumar, Siyaad, Cabdulcasiis, Moxamed, raggaas qof kasta oo u tagto oo u gudbin karta insha Allahu tacaala. Asilaadka ayagaa jamcin doono, markaas iyada ayay culammada u gudbin doonaan. As'ilaadkaas markii culammadu khayr Allah siiya ay ka jawaabaan, waxaa ka dambeyn doona dardaaran, alwasaaya. Dardaarankaas insha Allahu tacaala ayaa lagu khatimi doonaa. Muxaadara jirto haddii waqti loo helo insha Allahu tacaala, ladat lcibaada, cibaadada macaanka ay leedahay, laakiin taas waxay ku xiran tahay waqtiga haddii loo helo biidni illahi alkariim. Haddana waxaan ku soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Maxamuud Abu Dalxa, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، marka koobaad waxaan mahadda maanteed u celinayaa Allah tabaaraka wa tacaala, Allaha noo oggolaaday, Allaha noo qadaray ee noo xukumay maalintan khayrka badan ee wanaagga badan. Wallaahi in intan uu doortay inay meesha iskugu yimaadaan, Ilaahay baan ugu xamdiynaa tabaaraka jalla wacalaa. Thaaniyan, marka labaad, waxaa mahadda labaad iska leh sida uu muqadimku sheegay Sheekh Yuusuf ama khatiibka imaamka masjidka, jazaahu Allahu khayran. Runtii walaalaha arrimahan isku soo dubariday ee ka shaqeeyey arrintan inay dhacdo, run ahaantii mahad badan baan u celinayaa. Idaarada masjidka, dhallinyarada, haweenka, cid alla ciddii kelimo ku leh mashruucan iyo mawduucan iyo magaalada, run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mahad khaasa u celinayaa da'yarta iyo dhallinyarada, run ahaantii wujuuhdooda ay ka muuqato iftiinka iyo nuurka iyo cibaadada, khushuuca iyo taqwada iyo Allah ka cabsiga ay ka muuqato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay soo xusuusinaysaa nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam marka uu leeyahay: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ku jira washaabun nashaa fii cibaadati rabbih. Maanta da'yartan iyo dhallinyaradan waddamadan ay joogaan iyo meeshan ay joogaan oo aan xaalkeeda aan ka warqabno, aan ognahay, Ilaahay soo masjidkiisa soo galay, doonaya inay dhaxalkii nabiga wax ka qaataan sala allahu calayhi wasalam. Runtii waa arrin qalbiga caafimaad ku beerta wey, waa arrin qalbiga caafimaad ku beerta wey, waa wax iimaanka kor u qaada weeye, waa wax lagu faano weeye.
Ummadi meeshay ka nooshahay waa da'yarta, ummadi meeshay ka baaba'do waa da'yarta. Marka aniga rajo weyn bay magaaladan i gelisay iyo wejiyadan i hor fadhiya. Runtii markaan ka sheekeeyo, waxay i gelisay rajo aad iyo aad u sarraysa ayay i gelisay. Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu xaqa nagu wada sugo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu iimaanka nagu sugo tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, intaa kadib mawduuca la tilmaamay waa mawduuc ballaaran, waa mawduuc aad iyo aad u guda weyn. Shaksiyan talagalkaygu 3 sano ka hor, 4 sano ka hor inaan magaalada imaaday ahayd. Dalabka walaalaha ay mar hore iisoo gudbiyeen, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa doonidda iska leh. Imaam Shaafici Moxamed ibnu Idriis raximah Allah wuxuu dhihi jiray: maa shi'ta kaana wa in lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Rabbiyow, haddaadan adigu doonin, waxaan anigu doono ma dhacayo, ama adu waxaad doonto, anigu yaana doonina waa kii dhacaya. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu tabaaraka jala wacala. Kelimada loo yaqaano almas-uuliya maxaan u dooranay, walaaluhu u soo dooreen, maxaaba loogu horreysiiyey xataa muxaadaraadka uu sheekhu aqrinayo? Mas-uuliyad meel ka sarraysa ma leh. Mas-uuliyaddu waxay bilaabataa ilmuhu markuu 7 sano gaaro, mukallaf iyo mumayis markuu noqdo, ilmuhu mumayis markuu noqdo ayay ku bilaabataa mas-uuliyaddu. Miyaydan arkin qowlu rasuulina sala allahu alay wasalam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. Ilmihii yarka ah baa laleeyahay ha la baro salaada asagoo 7 sano jira. Ilmihii baa la rabaa in la dhaho mas-uuliyad saar. Odaygii iyo habartiina waxaa laleeyahay mas-uuliyadda idin saaran waxay tahay inaad ilmahan salaada aada bartaan. Mas-uul kelimadu waa mafcuul. Mafcuulla waxaa la yidhahdaa maa waqaca calayhi ficlu lfaacil. Haddaan soo aruuriyana, waxaad markaad leedahay mas-uul baan ahay, waxaad ka wadaa waxaan ahay qof daymaysan oo qaamaysan oo qiyaamo qoorta ka xidhan oo su-aal la weydiin doono. Weliga maad ku baraartay arrintaa? Waxaan ahay qof wax la weydiin doono. Shafka garaac war anigoo mas-uula masa ay leedahay, laakiin dilaalat alfaad inaana garan, kelimada inaana garan macnaheeda mararka qaarkood maxay keentaa? Waxay keentaa inaanan ku dhaqmin, laakiin kelimadii ma garanayno. Idan mas-uul waxaad ka wadaa waxaan ahay qof maalinta qiyaamo asagoo qaawan Rabbi hortiisa wax la weydiin doono. Waa qiyaamo. Adduunyadana markaad le mas-uul baana, waxaad ka wadaa halkaa dhabarka ah iyo madaxa culays baa iga saaran. Waa inaan kelimada marka hore ciwaanka macnaheeda fahamna wey. Aniga halkaa madaxa ah iyo halkaa dhabarka ah ama tunka loo yaqaano ama garbaha waxaa iga saaran intaasoo kiilo oo cara ah ama ciida ama dhagaxa culus baa iga saaran. Yaa kaa saaray? Rabbi baa kaa saaray tabaaraka wa tacaala. Inaad iska riddo oo mas-uuliyadda iska qaadana adaa lagaa doonaya. Dhowrka qodob ee keli muxaadaradeedu ka kooban tahay baa idiin soo arunayaa ilaa 45 daqiiqa taqriiban, qiyaas baan ku qiyaasayo muxaadarada insha Allah hadii la yidhahdo. Mas-uuliyadda koowaad waa mas-uuliyadda naga saaran caqiidada iyo diinta. Weligaa ma isweydiisay inay jirto mas-uuliyad ku saaran oo diinta iyo caqiidada islaamka kaa saaran? Laa ilaaha ila Allah, mas-uuliyad kaa saaran weliba isweydiisay? Mas-uuliyada labaad oon ka hadli doono waa almas-uuliya atacabudiya. Aniga mas-uuliyadday saaran waa inaan Ilaahay u sujuudo, waa inaan Ilaahay caabudo tabaaraka wa tacaala. Mas-uuliyad baa i saaran. Mas-uuliyadda saddexaad almas-uuliya alijtimaaciya waalakhlaaqiya. Waxaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo qodobkeena saddexaada mas-uuliyadda naga saaran bulshada. Calaykum anfusakum marba imaan doontaa, laakiin ma jirtaa mas-uuliyad kaa saaran bulshada? Qodobka kale waxaan ka hadli doonaa almas-uuliya altarbawiya, mas-uuliyadda naga saaran barbaarinta awlaadeen. Waxaa kaloon ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo almas-uuliya alidaariya, mas-uuliyadda naga saaran maamulka iyo shaqada iyo cidda mas-uul loo dhiibo.
Sideedaba waxaa kaloo ka hadli doonaa haddii ala yidhahdo almas-uuliya tujaaha alwaalidayn, mas-uuliyadda naga saaran kuwii annagana dhalay, dariska, mas-uuliyadda qurbanimada naga saaran. Weligaa waxaa maqasho mas-uuliyad baa jirta ay keenayso inaan gariib ahay. Laysa algariib gariiba ashaami walyamani, ina algariiba gariiba allaxdi waalkafani. Gariibnimadu iyo qurbanimadu mas-uuliyad ka dhalatay ayaa jirta. Weligaa ma maqashay mas-uuliyadda mas-uuliyat lmaslaxa? Ya mas-uuliyadda mas-uuliyad maslaxa. Waxaa jirta mas-uuliyad ay maslaxadu keensanayso, maslaxada waataba shaygan isaga waa. Waxaa jira mas-uuliyat lkalima, alkalima, kelimada afkaaga ka soo baxaysa waxay u baahan tahay maxay? Ayadana mas-uuliyad. Xawla hada nudandin inaha iyo intaan wadno wixii waa fahamku waa arsaaqad Ilaahay, wixii arsaaqadaasuu naloo qoray waan sheegi doonaa insha Allah. Aamiin dhaha, hal kelima idinku ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa kelimada aan sheegayo aniga inuu ikhlaas idiga dhigo, idinkana idinku anfaco. Kelimadu waa anfac. Daawadu inaad cunto iyo kiniino badan inaad cunto ujeeddadu ma ahee. Kiniinku waa inuu cudurka iyo daawadu kiniinku iswaafaqaan. Meesha ku xanuunaysa iyo kiniinku markay iswaafaqaan way daawadu. Wa ilaa ashaafi huwa Allah, cidda wax caafida waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa qalbigeenna inuu iftiin iyo nuur geliyo. Walaalayaal, mas-uuliyadda koowaad Allah tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay waxa uu ambiyadaba u soo diray ee noogu soo dhiibay inay ahayd mas-uuliyad inay gutaan. Insaankan baa qaaday mas-uuliyaddaas, waxaana diiday cir iyo dhul. Suuratu Alaxzaab awaakhirkeeda Rabbi waa mid kale tabaaraka wa tacaala: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Insaankan baa qaaday mas-uuliyadda. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaama ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun. Alastu birabbikum? Nacam. Qaaluu balaa shahidna. Insaanku mas-uuliyadda ayada ayuu qaaday. Mas-uuliyaddan aad arkaysaan waa mas-uuliyadda nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wa kalimatu kul sida lagu yaqaano cilmiga cilmu alusuul waxa weye waa min acami alcumuum. Waxa weeyaan wax walbaa soo mas-uuliyad ka maqan meesha ma ay jirto. Kullukum raacin, qof kastoo idinka idin ka mid a, maadaama dhalinyaro yar yar oo waddankana soo galaa tihiin hadda oo cusub, waad garanaysaa af Soomaaliga idinku si fiican qawsaaraatiin wey marka. Laakiin qolyaha kusoo koray maxaa la yidhahdaa? Waxaan dhahnaa mas-uulku waa maxay? Mobilkaaga hadduu kaa dhumo waa inaa ilaasho, soo maaha? Taasaa laga wadaa ina mas-uulka aabihi hooyo ah. Ee dhalinyarada waxaa jira qaar mobilka ka jecel hooyooyinka adoon. Hooyadii aabihii ka maqnaan karaa intaa socdo, laakiin mobilkan intaa socod kama maqnaan karo. Laakiin idinku qawsaar waad garanaysaa, soo maaha? Ha, qawsaar waa qof wax la raaciyey. Soomaalidu reer baadiya ahaan jireen markay geel iyo loo bay ilahaan jireen, oo weliba geela Soomaalida waxaa dhahan aakhirana maan geel lahayn lama ammaan soo maqal. Ha, geel waa xogaa waa baab gooni ah wey. Aakhirana maan geel lahayn lama ammaanin ya. Marka geela ninka la raaciyaa qawsaar la yidhahdaa, lo'da ninka la raaciyaa qawsaar la yidhahdaa, ariga qofka la raaciyaa qawsaar la yidhahdaa. Qawsaarnimadu waa shaqo laguu dhiibay oo inaad ilaaliso lagaa doonayaa, qawsaarnimo la yidhahdaa. Ilaahay nabigeenu sala allahu alay slam wuxuu leeyahay: saad u dhan tihiin rag iyo dumar waxaad tihiin qawsaaro, laakiin mushkiladda ugu weyn waa tan soo socota. Waa maxay? Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba waxa uu mas-uulka ka yahay waxa la raaciyey ayaa maalinta qiyaama la weydiinaya. Ma gudatay mise waa dayacday? Haye, meeqa mas-uuliyad baa ku saaran intaa markaad fahamtay? Meeqa aakhare la weydiinayaa? Ma gudatay mise maada gudanin?
Ayib, naftaada maxaa kaa saaran? Naftaada maxaa mas-uuliyadoo kaa saaran? Naftaada ma adaa leh mise Ilaahay baa leh? Naftaada Ilaahay baa leh. Walidaalika xarama Allahu alkhabaa'if. Saa daraaddeed buu Ilaahay xumaanta u xarimay oo maskaxda iyo caqliga loo ilaaliyey. Saa daraaddeed baa maandooriyo oo dhan loo xarimay. Saa daraaddeed baa khamrada loo xarimay. Limaada? Limaada ma taqaanaan? Lianna alcaqlu manaatu takliif. Sideedaba meesha lagaa ciqaabayo ama lagaa jannaynayo ama wax lagugu qorayo, lagaaga qorayo ama aan waxba lagaaga qorin, waaba caqliga. Shuruudda markaad array islaamka waxaa lagu leeyahay an yakuuna musliman caaqila, shuruud alwuduu an yakuuna musliman caaqila mathalan. Tusaale ahaan, caqligu waa manaatu eesh, waxaa weeyaan waa manaadka iyo meesha laga eegayo takliifka, meeshaas weeye meesha wax laga fiirinayo. Idan maxaa kaa saaran adiga naftaada? Naftaada saddex baan kusoo koobaya, aan ku bilaabo. Saddex arrimood baan kusoo koobaya nafta. Waa midda koobaade, naftaada marka aad fiiriso waa inaad ogaato Rabbi muxuu kula rabaa, cadowgaasuse muxuu kula rabaa, adise maxaa lagaa rabaa? Saddexdaas su'aalood. Rabbi muxuu kula rabaa? Cadowgaaduse muxuu kula rabaa? Aduse maxaa lagaa rabaa? Rabbi wuxuu kula rabaa, wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdii man yashaa ila siraatin mustaqiim. Ya Allah, rabbigeen tabaaraka wa tacaala rabbun gafuur, rabbun raxiim, rabbun waduud. Ayib, Ilahay muxuu nala rabaa? Ilaahay wuxuu nala rabaa janno. Bilikhtisaar, Ilahay muxuu nala rabaa meel aan musqulo ku olin. Ma maqasheen? Meel aan musqulo ku olin ma maqasheen adduunka oo makhluuq ku nooli ma maqasheen? Waa jannada waay. Calal xanuun logama baahna meeshaas. Meel musqul taallo calal xanuun iyo dacaqul baa yaalla, sax waay. Qashin iyo dhiig baa yaalla, meel looga baahan yahay istiraasho isiile, istiraasho logama baahna xagga istiraasho lagama helo adeer isku daali. Meesha khayr oo dhan baa yaalla dhalinyaro. Xuurulciin wax la yidhahdaa yaalla. Dhalinyarada qaar baa markay gabdhahan jarjar markay cas arkaa moodaya inay kuwii adduun jannada yaallo soo baxan yihiin. War aidisa kugu dhici, tartiibso. Lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Halkaa nicmaa taala, laakiin nimaan shaqaysan maxaa yidhi? Ka xaaraan. Shaqay u baahan tahay. Man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil. Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ninka reer baadiyahee waddo oo mana ah ama cabsi ah doonaya in uu maro habaan waalidoo kale ah, muxuu sameeyaa? Habeenkii buu guureeyaa. Qorax loogama baahna meesha, qorax cadowguna wuu ku arki, qoraxna way ku dili. Habeenkii baa la guureeyaa. Qofka habeenka guureeya subaxii waqti qabo muxuu gaadhaa meeshuu rabay isagii gaadiidkiisa. Mathalka cajiibka ee balaaqi ee raa'ica, nabigu wuxuu ka wada sal ly slam, qofka janno raba habeenkii ma khuuriyo. Qofka janno raba habeenkii buu qayb ka mida soo toosaa. Waa mas-uuliyadda naftaada kaa saaran, waa wala wuxuu Alle kaa doonaya tabaaraka wa tacaala. Wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaa ila siraatin mustaqiim liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada. Marka waa ru'yat llah, inana muuminiintu Rabbi waa arki doonaan. Waqul yatajala allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakfى warabuka awdaxu walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibun tacaala almusabixu. Nacam, mu'miniintu Rabbi waa arki doonaan. Inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar, sida aad dayaxan laysa duunahu saxaab, sidaad u arkaysaan baad qiyaamo Rabbigiin u arkaysaan. Qur-aankuna ilahay wejigiisa nagama qariyo tabaaraka wa tacaala. Kuwa Ilaahay wejigiisa arka maalinta qiyaama Ilah naga dhiga. Atama aamiin dhaha. Waa darajo aada u weyn ficlan. Ilahay miduu nala rabo waa mida tabaaraka wa tacaala. Bilikhtisaar, cadowgaadu muxuu kula rabaa? Ya cadowgaagu muxuu kula rabaa? Saad u garato nafsadaada mas-uuliyadda kaa saaran. Cadowgaagu muxuu kula rabaa?
Ya ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Haye, muxuu kula doonayaa? Ya shaytaanku muxuu kula doonayaa? Qalbiga horta inuu faqri irbad la yidhahda, irbadda faqriga inuu kaaga tallaalo adduunyo, carabka un halkaa kula ekaa, wax ku deeqaya ad waad sii malabsanaysaa adduunyo. Si kastoo laguu siiyo adduunyo waad ku dhargilaada. Wuxuu yidhi alimaam Alxakami calayhi raxaa'im Allah: maa lii walidunya walaysa bibugyatii walaa muntaha qasdii, walastu ana laha walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ri'aasatiha natnan wa qubxan lixaaliha, hiya daaru daaru lhami waalgami waalcana, sariicun taqadiiha qariibun zawaaliha. Of adduunyada dadkii wanaagsanaa saas ku tilmaamay. Riyaad Saalixiinka muqadimadiis waxaa ku taala gabay aad u qiimo badan oo aad u macaan oo adduunyada tilmaamaya. Muxuu yidhi? Muxuu ka bilaabanayay? Ya ina lilahi cibaadan futana طallaqu dunya talqa bilaa rajca imra'a. Yani haddii islaantu u dhammaato saddexda dalqadood, laa yajuusu an tankix xataa tankixa zawjan hayra, sooma ma guursan kartaa inay nin kale ay soo guursato oo weliba shuruuda, sooma? Ina lilahi cibaadan futana طallaquu dunya wakhaafu lfitana nadaruu fiiha falama calimuu anaha laysa lixayin watana jacaluuha lujatan watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufun. Adduunyadii intay halkaa kooba geliyeen oy isha ay ku fiiriyeen ayay waxay ogaadeen meel lagu nagaan karo oo lagu raaxaysan karo oo lagu farxi karo inayn adduunyada ahayn. Maxay sameeyeen? Doon baan ka soo qaadaynaa bay dheheen adduunyada. Haye sheekhow, doonta maxaa laga gudbaa? Dee bad baa waxaa laga gudbaa doon iyo markab, sooma? Taasay camalka wanaagsan kaga dhigeen. Yaa Cabdallah, Suuratu Daariyaat aayadda 56aad Rabbigaa wuxuu kugula hadlayaa tabaaraka jala wacalaa uu leeyahay: wamaa khalaqatu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insi iyo jinni wax kale ooma abu ilaa cibaada lagu abuuray. Cibaada waxaa la yidhahdaa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaa min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Wax kastoo Ilaahay uu jecel yaho raalli ka yahay baa adi lagu abuuray. Wacbud rabbaka, haye, alyaqiin almowt, Rabbigaa caabud inta ay geeridu kaaga imaanayso. Sidaas buu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Naftaada yaa Cabdallah, yaa Cabdallah, naftaada Ilaahay cibaado kuu abuuray tabaaraka wa tacala. Mas-uuliyadda naftaada kaa saaran waa inaad shaytaan ka ilaalisaa. Ina ashaytaana lakum caduwun, haye, fatakhiduuhu sadiiqan. Ma lahaya? Maxaa la dhihi? Fattakhiduu eesh? Caduwan. Laakiin maxaa cajiiba? Shaytaan muxuu iga rabaa? Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Xisbigiisa wuxuu ugu yeedhayaa inay naarta ka mid. Adiga qolo naar u socota haddaad ritigaaga ku daba xidhato, xagee gelaya? Ya qolo naar usii socota haddaad awrtaada ku darsato, awr ma taqaana culama Allahi? Ya okay, wallahi nimanka nima fiican waay. Af Soomaali qolo aan ku rafaadna wax u dhignaa, qolo aan ku rafaadna wax u dhignaa. Marka ninka awrtiisa ku daba xidhaa awr naar u socota, talow ceelka lagugu aroorin doono ceelkee weeye? Soo saas ma aha. Mas-uuliyadda walaalayaal aan ogaano, mas-uuliyadda nafteenna naga saaran, mas-uuliyadda xagga caqiidada naga saaran. Caqiidada laa ilaaha ila Allah ilaalin bay u baahan tahay. Laa ilaha illa Allah mas-uulkaagama saarno, mas-uulkaagama saarno laa ilaaha ila Allah. Qofka markuu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuul markuu dhaho, muslim baa tahay. Badeecaad wadataa, badeeco weyn baad wadataa, haali ah, weliba ka qaalisan adduunka. Waad arteen markii la doonayo in shay la suuq geeyo waxaa loo sameeya xaysiin, adduun, TV, joornaallo. Waa arteen sooma? Wax walbaba idinka badeeca ma wadataan, innagu badeeca ma wadano. Laa ilaha illa Allah badeeca ma wadato. Muqtadaha laa ilaha illa Allah muxuu yahay? Ya inaad islaamkaaga awalan, qodobka koowaad oo maanta caqiido lagu ilaalinayo mataqaanaa, waa inaad sumcadda islaamka ilaalisaan, waa inaad sumcadda muslimiinta ilaalisaan, waa inaan adiga dariishada kugu aadan aan islaamka looga soo dhicin xagga akhlaaqdaada iyo runsheegaaga iyo ammaanadaada. Markaad shaqaynayso inaadan been ku shaqayn. Waa in ninka shaqaalaha ku ah waa inuu islaamka jeclaadaa. Caqiida wey waxaad xumbaarsan tahay.
Adiga dhan baa laa ilaha illa Allah, madax ilaa minjaha inta u dhaxaysa waxaa weeyaan waa laa ilaaha ila Allah. Hadalkaagu waa laa ilaha ila Allah, ficilkaagu waa laa ilaha ila Allah, ammaanadaadu waa laa ilaha ila Allah, shaqadaadu waa laa ilaaha ila Allah, aragtidaada waa laa ilaha ila Allah, aragtidaada guud ee mandarkaa guud waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah mas-uuliyaddaasa kaa saaran inaad barato caqiidadaada. Waayo waxaad baran doontaa waxay alwalaa walbaraa. Waxaad baran doontaa ayaad jeclaanaysa ayaada jeclaanaynin. Caqiidada soo laguma barto. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Qur-aanka aqri, suurat lmujaadala sooma aqri. Waxaad baraysaa caqiidadu, waxay ku baraysaa alwalaa walbaraa. Caqiidadu waxaad ku baraysaa xaqi Ilaahay kugu lahaa, xaqi Ilaahay kugu lahaa bay ku bari. Ilahay muxuu kugu leeyahay tabaaraka wa tacaala? Ilahay muxuu kaa rabaa tabaaraka wa tacaala? Ilahay muxuu kuu abuuray tabaaraka wa tacaala? Idan mas-uuliyaddaa waa mas-uuliyad aada u weyn wey. Waa xiraasa alcaqiida, xiraasa taama. Caqiidadeenna waa inaan ilaashanaa, islaamnimadeenna waa inaan ilaashanaa, mabda'eenna waa inaan ilaashanaa, jiritaankeenna waa inaan ilaashanaa. Idan diinta islaamku caqiide ayaa asal. Laa ilaaha ila Allah baa lagu soo galaa, iyadana caqiide ah. Taas horta waa qodobka koobaad, ku dheeraan maayo insha Allah taala. Qodobka labaad waa almas-uuliya atacabudiya. Waxaa lagu abuuray inaad Ilaahay u rukuucdood u sujuuddo, inaad Ilaahay u rukuucdood u sujuuddaa lagu abuuray. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkaci maca alraakiciin, maca alraakiciin, maca asaajidiin, maca almuslimiin. Inaad muslimiinta aad Ilaahay la caabudo tabaaraka wa tacaala. Cibaado ayaa lagu abuuray. Cibaadadaasay ku sax ansax ku noqon kartaa waa inaad cilmi barataa. Cibaado, alcibaadatu taftaqiru ilaa daliil. Cibaado Ilaahay loogu dhawaado maxay u baahan tahay culama Allah? Daliilkaad alle ku caabudaysa inaad taqaano. Soo saas ma? Haddii aadan cilmi la-aan alle ku caabuddo, waa midda lagu lacnadayo nasaara. Cilmi aad taqaano haddaad ku camal fali weydana, waa midda lagu lacnadayo alyahuud, almaqduubu calayhim iyo addaaluun. Labadaa qolo khatarteeda weeye in waddadooda la maraa. Marka waa inaan Ilaahay cibaadadiisa aan ku dadaala tabaaraka wa tacaala. Qodob saddexaad, almas-uuliya alijtimaaciya. Waa qodob goonina waan kaga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Mas-uuliyad bulshada kaa saaran baa jirta. Odayaashii, walow odayaal ba idinku yaryihiin idinku oo ay rag wada dhalinyaro yihiin, aniga iyo ragga ila eg ee odayaasha ah, waagii berisamaadkii, mataqaanaa berisamaadkii, waagii aan waa ahayn, hadda waa ma nihin mogta, soo ma ogidin? Hadda waa ma nihin, laakiin waagii aan waa ahayn een dowlad lahayn ee Soomaali ahayn ee sharaf lahayn ee Allahu akbar ahayd, ilmaha yarka ah waxaa aabba u ahaa qofka shaarica soconay. Ilmaha yarka ah waxaa aabba u ahaa, waxaa hooye u ahaa, waxaa adeer u ahaa, waxaa abti u ahaa. Idinku hadda weli waaba cusubtiine, waa arki doonta markay sii joogtaan carruurta yararka ah adeer male waddamadan, waa wada abti kulli. Kulli wada abti, adeer ma soo dhoofi weli. Weli ugaas soo dhoof maartay, ugaasyadii ma soo dhoofin mogta, ugaasyadii iyo adeeradii ma soo dhoofin, abti unbaa soo dhoofay. Wax kale ma aha, miisaankii baa isbedelay xagga markii la joogay. Islaan oday maamulo oo maxaa la yidhahdaa, wakaa wixii guriga soo gala adeer bay ahayn, ma la garan sooma? Abtini nin la yaqaano oo aywa. Adduunku waa isbedelay. Muxaadarada kale kaga hadli doona insha Allah. Muxaadarada jacaylka markaan ka hadlaya sheegi doona insha Allah. Bulshadu way isku xidhan tahay. Tusbax yaa inteed wax tusbax wata meesha tusbax kama shaqeeyo. Tusbax awaka warii dhibanayo keema tusbax keema tusbaxa maarta waa isku xidhan yihiin soo maarta waa isku xidhan yihiin tusbax maarta tusbax waa isku xidhan yihiin. Boqol iyo meeqa way kan? 399. Tusbaxa wuu isku xidhan yahay. Maxaa isku xidhay tusbaxan? Xadhiggan tusbaxa maxaa isku haya?
Bulshada waa sidan oo kale. Bulshada muslimka ah waa tusbaxaa yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayo ogow. Bulshada muslimkaa saasay iskugu xidhan tahay. Haddii hadda halkan intaan soo qaadno mindi aan dhag ka siino, maxaa dhacaya? Soo kulli daadan maayo. Hal dhuma iyo hal dhaan raacay, ma taqaanaan? Hal dhuma iyo hal dhaan raaco kala noqonaya, soo maaha? Sidaa daraaddeed ummaddu waa tusbaxaas oo kale. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay saa isu haysato. Waxaa loo baahan yahay inaad leedihiin lajno ama koox la yidhaahdo lajnatul islaax, kooxda wixii ismaan dhaafa iyo wixii iskhilaafa, labada ninka iyo xaaskiisa xoogaa ee warka isla garamara, labada dhalinyarada ahee iskhilaafta, labada oday ee iskhilaafta, lajno dhex gasha in la helaa waxaa weeyaan waa mas'uuliyad idinka intiinaan magaaladiina. Yacni waxaa weeyaan almas-uuliya ijtimaaciya. Qofka xanuunsan yaa u tegaya? Yaa qofka isbitaalka ku jira xanuunsan yaa u tegaya, oo yaa soo booqanaya, oo yaa u soo ducaynaya, oo yaa qalbigiisa farax gelinaya? Ka dhintay yaa aasaya, oo yaa kanfaya, oo yaa dhaqaya? Soo idinka maa ha. Marka uu qof dhalinyarada kamida allasho magaalada maxaa guur soo socda, yaa nin dhalinyarada kamida markuu guursado waxaa loo baahan yahay maxay? In la caawiyo, in lala shaqeeyo, ayadoo guurku dow yahay inuu guur wanaagsan noqdo la doonayo. Oo dee guur xumaan iyo Ilaahay in lagu caasiyo lama ogola tabaaraka wa tacaala. Mas'uuliyaddaasi waa mas'uuliyad caama, waa bulshada, waa ijtimaaci, waa mawduuc la xidhiidha masjidka bas. Fiiriya masjidka bas maxaa ka mid a mas'uuliyadda ijtimaaciga? Maxaa ka mid a hadda? Maasha Allah, ciidan badan baa tihin, maasha Allah, ciidan aad u badan baa tihin. Allah idin barwaaqeeyo tabaaraka wa tacaala. Qof walbo idinka idin kamida oo shaqeeya, haddii uu masjidkani uu lacag ku bixiyo, masjid soo ma gadan kartaan? Halka soo ma gadan kartaan? Haa, waa gadan kartaan. Laakiin yaa garan kara arrinkaa? Waa cidda mas'uuliyadda ijtimaaciga ah ee bulshada ka dhaxaysa, cidda garatay unbaa garanaya. War aniga halkanaan rabaa inaan ilmo ku dhalalo. Waxaa dhallinyaradan oo dhan soo mid walba rabo inuu hal islaam keensado, kolba laba ma ogolidin, hal umaad keenaysaa sooma? Intan oo nin ah markuu midba hal dumara keeno oo mid walba, maasha Allah, Soomaalida way dhalaanay, saddex iyo afar u dhalaan, carruurtaada xageed ku talagashay inay kuugu barbaaraan? Iisha Ilaah baan ku dhaariya,
Laguma xisaabtamo.
Ma lagu xisaabtamo? Bulshada waa mas'uuliyad ijtimaaciya wey. Hadda waa inaad sii tallaashaa oo dad waxaan u baahnahay meel intan ka weyn, meel inta ka ballaaran. Idinma soo bandhigay hadda malihii. Dadku markii lacaga laga runayo waa naxaan. Horta lacag ooma socono, aan nixina. Yani qaar baa markii wadaad la arka waxa la kolba wadaad soo maaha, wax isi unba u dambaysa. Maya, hadda taa idinkuma socona insha Allah. Annaga haddaan wax idinku darinba, annagu hadda waxba idinkama rabno, laakiin muhiimadda ugu weyn idinkaa rabaa quluubtiina inaan qoyno oo mas'uuliyadda ijtimaaciga ee bulshada halkan lacag badan baa ka bixisaa. Waa laii sheegay xaaraam inay intaasoo sano ma taqaannaa ii keenaad nin gaala lacag iska siisaan. Idinku awoodi karaa meel muslimku leeyahay oo islaamku leeyahay, ya oo wa ana almasaajida lilaahi ah inaad samaysataan. Taana insha Allah waan idinku dhiirigelin doonaa, khitadeedana weliba waanu idinkala shaqayn doonaa waqtiga loo baahdo insha Allahu tacala haddii Allah ka noqdo. Mas'uuliyadda marka ijtimaaciga oo kii xanuunsada iyo kii jirada iyo kii dhinta iyo kii guursada iyo kuwa iskhilaafa iyo masjidka laftiisa waxaa la yidhahdaa almas-uuliya alijtimaaciya. Dariishadaa jabtay yaa kuu samaynaya, yaa meesha kuu xaaqaya, yaa musqulaha kuu dhaqaya, yaa albaabka kuu furaya? Haddaydan idinku saa isu tacaawunin oo saa isu qabsanin, ma gaari kartaan ujeeddadii hadafka? Ma gaari kartaan? Waa maya. Waxaan si khaas oola hadlayaa mas'uuliyadda ka saaran almas-uula alidaariya. Idaaradu waa maamulka, hadba meesha la joogo ragga maamula. Maamulkuna waa shay isbedela mar walbaba, soo saas ma? Maamulka mas'uuliyad gooniya baa saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Waa madaxii ugu sarreeyey ee bulshada meeshaa joogta. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo kulligiin.
Ummaddan muslimiinta ah kow hoos u soo raac, ummaddan Soomaalida allaba halka shay ee ka maqan ma garan kartaan maanta? Halka shay ee u diiday inay mid noqdaan, halka shay ee u diiday in ay horumar gaadhaan, halka shay ee u diiday inay xataa ay noolaadaan oy dalkoodii ay joogaan, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodiina gaalo ay qaataan, halka shay ee u diiday yaa garan kara? Waa maamul xumo, waa maamul xumo. Haddii la helo qayaada xakiima raashida, haddii la helo cid maamul wanaag samaysa, haddii la helaayo magaaladiinan hadda idaarada hadda joogto waa la bedeli sooma, idaaro kaluunbaa imaan sooma. Ay idaaro kastoo timaadaa hadday maamul midka ugu fiican ay maamushahay, waxaa la gaari karaa waxa la rabo. Soo saas maanta waxa la rabay ka badan baa la gaari karaa. Ummaddan marka dhibka naga haysta waa maxay? Waa maamul xumo wey. Saa daraaddeed idaaradu waa mas-uuliyad khaas saaran. Idaarada laba arrimood baan, saddex arrimood baan dhihi lahaa. Kow, qodobka koobaad, inta joogta in la hayo, inta cusubna qof cusub aad maanta aragtay, qof cusub oo magaalada aan joogi jirin baad aragtay, maxaa laga rabaa? Idaaradu waa inay la fadhiisato, soo dhawow, magaalada motion baa la yidhahdaa, saasaan u degannahay, khayrkaasaa ka jira, masaajidkan baan leenahay, lacagtaasaan ka bixinaa, lajnadan baan leenahay, intaasay qaabilsan yihiin, dacwadan baan leenahay, saasay qabtaan, kutubtaasaa la aqriyaa. Ilaah baa idinku dhaariyay, qofka saa intii ay idaaradu oola fadhiisato oy saa u sharafto, ma idinla tahay inuu laba mindi beri xagga la soo baxayo? Ya may, wuu farxayaa. Anada marti baa idiin ahay, haddaad cunto isaan waan farxi, sooma? Soo saas maaha? Meel in laysi cunto layso intaa iguma filno, haddii laga seexdana gadaal baa idinka soo habaari. Hadda waa rune, haddaa laga seexdo gadaal baa idinka soo habaari, waa intaa. Marka qofka markaad xaqiisa siiso wuu farxi, wuu kuu soo dhowaanayaa. Marka midka joogana in la hayo, kelimada ma la fahmay? Qofka jooga in la hayo, ma la gartay? In la hayo, yacni inta joogta waa raasumaalkii. Inta joogta waa markuu qofku dhaqaalo samaynayo, lacagna waa lagu bilaabaa, lacagtana waxay dhasho iyo waxay dhali doontaan ribix baa la dhahaa. Qofka imaan doona waa ribixi, laakiin inta joogta waa in la hayaa hadal macaan iyo weji furfuran iyo akhlaaq wanaagsan iyo soo dhoweyn iyo mas-uuliyad waa in lagu hayaa inta joogta. Inta maqan ee timaadana waa in lasoo kasbadaa. Labada waa laba qodob oo ra'iisi ah. Waxaan qodobka ugu soo darayna waa khibradda aan u lahaa meelo badan oo maray. Qodobka ugu dambeeyana waa maxay? Inaydan bukhalo ku noqonin informationka iyo hadba wax cusub. Haddii wax kastoo cusub bulshada aad u sheegtaan, waa la isla jaan qaadaya, waa la isla soconayaa. Laakiin maalinta maxaa dhuhuna idaarada waxbay qaloocsatay, idaarada waa iyadaa sidan, idaarada iyadaa sidan, gadaal baa laydinka xabanaya, sooma? U sheega wixii jira jumco walba iyo asbuuc walbaba, arrimahaasaa cusub, dhaqaaluhu halkaasuu noo marayaa, waxanaa baxay, waxaasay ku baxeen, bulshada way ogaanaysaa. Marka qodobadaas aan kusoo kooba insha Allah ku saabsan almas-uuliya alidaariya. Xagga tarbiyada waa mawduuc aad u dheer wallahi, waana shay waa muhiim mawduuca tarbiyada. Meesha aad joogtaan ma taqaanaan? Bad bartankeed, bad mool ah, mool oo haddanana cidda badda ku jirta waayo waa ciddaan dabaal aqoonin. Ha, nin baa wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ii keen inta labada lugood iyo labada gacmood intuu ka xidhay buu badda ku tuuray mogta. Markaasuu yidhi, waryaa, iska ilaali biyo inay jirkaaga taabtaan. Sax maya? Ma noqon kartaa qof intaad labada lugood iyo labada gacmood ka xidhood badda ku tuurto inaad dhahdo waryaa, jirkaaga biyo ka ilaali? Mathalkeennu waa noocaa. Bad baad ku dhex jirtaan dhalinyaro, bad baad ku dhex jirtaan, dabaal lama taqaanaan, dabaal ma taqaanaan, af libaax baad ku jirtaan. Libaax ilkiisa waa la yaqaana waxay qabtaan. Waxaad dhex joogtaan dad idiin qoslaya, qalbigana ka xanuunsan. Idaa ra'ayta nuyuuba alleythi baarizatan falaa tadunnanna ana alleytha yabtasimu. Ardaarta libaax kuu dhoolla caddaynaya hamood inuu kugu qoslaya.
Hamoodina kugu qoslaye, waxbaa ka dambayn doona, raamsi ayaa ka dambayn doona. Marka awlaaddiinna iyo carruurtiinna ilaashada oo diintiina ku barbaariya. Waxa lagu barbaarin karo dhalinyaro waa inay ishaystaan aabbaha iyo hooyada. Awal caam shayga ugu koobaad waa inay aabbaha iyo hooyadu ishaystaan. Hooyadii aabbuhu waa inay saa isu haystaan, midigta qaba bidixdan qaban. Ya laakiin hadaad kusoo barbaartay aabbo maanta o dhan maqan, hooyo oo guriga joogto, eedi iyo habaryar ay joogaan, haddaad kusoo barbaarto ood hor islaantan maxay tahay, bismillahi raxmaan raxiim, annaga hadda leedahay waar adeer jikada gal, waxaa iska dahay gal jikada cunto soo kari, baambarka bedel adeer. Warku waa saa, warka nuxurkiisa waa intaa. Yaa dhalay ilmaha? Cifriid baa dhalay ilmaha, adaa dhalay. Ani baambar ma bedelayo. Hay, maxaa u dhalaysa? Gal adeer, gal baambarka bedel. Yaa dhalay ilmaha? Adaa dhalay adeer. Runta in laydiin sheegaa rabtaan, maaha indha waaweyn in lasla hor fadhiyo, waa in runta laysu sheego. Ilmahan waxaan keenayaa muxuu ahaa waddan gaalo oon ku dhaldhalayaa, duruufta iyo dhibka jirana ma fahmaya, waxaan u dhaqmayaa sidii anigoo jooga maxaa la yidhahdaa meelo aan garanayn. Hadda adeer ma soconayso, ma soconayso. Marka haddaad doonaysa ilmo inaad tarbiyaysaan dhalinyaro, qodobka koowaad waa in ilmahaas hooyadii iyo aabihii is haystaan. Qodobka xuquuqdan kaga hadli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala, qaabka ugu fiicana in waddamada marka la joogo laysu haysan karo, layskula dhaqmi karo ninkii iyo xaaskiisa. Ma aha soo ma aha adeer, reerka waa la raraa haddii meel qaniin kugu cuno. Meel qaniin hadduu kugu cuno reerka waa la raraa. Meel hadday oomano noqoto reerka waa laga raraa. Shalayna waa tala xumayd buu yidhi. Muxuu yidhi war odayaashu maxay ahayd? Shalayna waa tala xumayd, maantana ee waa arag xunta soo orod daran tahay waxay tahayba riwaayooyinka. Ha isku darsanin been iyo gaajo, ha isku darsanin been iyo gaajo. Ilmahan sii qaado waddankii ay ka yimaadeen, balo weyn ma jirte. Beladu waa saad adba balaayo u aragtee, malaayiin Soomaaliya ku noole. Tuuladii hooyadaa iyo aabbaha ku dhasheen ma garan? Tuuladii ma ka habaabi? Tuuladii gee se waa islaamku ogol haddaad haysato. Dee newal ma rari kara mogta, waa islaamku ogol inaad haysato. Laakiin islaanta lafteeda waxa la yidhaha baha la yidhaha gandaal, ma taqaana horta? Yaa yaqa gandaal? Gandaalku lo'da loo isticmaalaa. Neefka lo'da markuu dhalo oo ilmaha ka dhinto ayaa intii la qalo ilmihiibaa haragiisibaa caanaha loogu shubaayo, waa lagu weyrixiyayoo gandaal baa la goor aan ahayn. Waa la weyrixiyaa gabdhaha, weyrixiya way idin raacayaan markaas. Laakiin haddaadan waxba weyrixsan karinba adugu allaha ka alla marka maa la fahan soo maa. Qodobka marka tarbiyada aad ha loogu dadaalo insha Allahu tacaala, waa muhiim, waana mas-uuliyad aad iyo aad u weyn weeyaan. Walacalla inaan laba qodob iskaga soo khatimo insha Allah. Qodob waxaa weeyaan mas-uuliyat lgurba. Walaalayaalow, waddankeeni ma joogno, waddan waxaan joognaa dhaqan iyo diin iyo wax walba naga duwan iyo midab. Qurbanimadani waxay keenaysaa, sheekha ka hadli doona wuxdada uu ka hadli doona mawduucaas inuu xusuustan waan rajayn doona insha Allah. Qurbanimadu waa shay keeni doona wuxdanimo, in la isqabsado. Gurba inteenaan baa gariib isla ah. Gurba waxaan ka wadaa inteennan baa gariib isla ah, inteennan baa isla soo jarnay, kaamam isla soo gallay, soo saas ma aha. Marka qurbanimada ha la ilaaliyo, gariibnimada ha la ilaaliyo. Mas-uuliyadda gariibnimada iyo qurbanimaduna walaalnimada iyo kuwanimada ayaa ka dhalanaya biidn illahi tacaala. Mas-uuliyat lkalima, kelimada igama dambayn doonto. Mas-uuliya hadalku inuu kooban yahay sooma fiicno. Kelima carabkaaga waxa ka soo baxaya waa mas-uuliyad. Ma moodeysaan carabkeena waxaan doona ka hadli karno? Iska hadal ma maqasheen fadhi ku dirir? Ma maqasheen horta? Ya weli maqasheen fadhi ku dirir? Rag intay meel iskugu imaadaan uun kii jaamacadda ka soo baxay 60kii iyo kii shalay dhashay baa wada doodaya.
Maya, maya, anay dhegayso, siyaasaddu saa maaha bule. Waxaa laga yaabaa intii dagaaladii dhaceen buu dhashay cunugan. 60kii nin jaamacada Ruushka iyo balaayo iyo Kuuba ka soo baxay buu la doodaya micunug intaa leeg.
Waxaan annaga aragnay maartay.
Waa imtixaan wey. Marka masalada la yidhaha mas-uuliyaddu waa wax muhiim. Calaa kulli xaal, carabkaaga ilaasho. Waalkalimatu ayiba, alkalima ayiba sadaqa, soo maaha? Alkalimatu ayibatu eesh? Sadaqa. War kelimada wanaagsan waa sadaqa ee hadal aad tidhi muslimiintu yayna ku kala jabin, hadal aad tidhi yaan lagu kala tegin, hadal aad tidhi yaan cuqdad iyo xumaan qalbiga la iskugu qaadin. Hadalkaagu daawo ha noqdo, hadalkaagu fitamiin ha noqdo, hadalkaagu ha noqdo, maxaa la yidhaha, fitamiin D ma dhihi jirteen? Fitamiinka lafaha iyo fitamiinka dhiigga, dhiigga casiga ka kale ha noqdo. Markii wejigaaga la arko ha la farxo, yaa lagaa cudubilaysan. Dadka qaar baa furo waxay u yihiin sharka, qaarna maxay furo u yihiin khayrka. Noqo kuwa marka la arko jazaak Allah hebel weeye, oo cibaadadii lagu xusuusto oo akhlaaqda oo hadal aad tidhi, hadal aad tidhi. Sheekh Mustafa Xasan Ismaaciil buu sheekhu iga sheekeynaya hadal uu yidhi. Hadalkaa fiiri, tusaale yar. Masjid Tawfiiq Norway, idaaro kastoo qabata hal kelimo ku dhahaa buu wuxuu dhaha Sheekh Mustafa Xasan Ismaaciil xafidahullah, wuxuu dhahaa: waray dhegeysta, meesha hadda masjidku marayo haddaydan kor oga qaadaynin hoosun ha ola degin, hoosun ha ola dhigin. Kelimadaa macnaheeda ma garanaysa qiimaha ay kelimadaa leedahay? Masjidku hadda meeshuu marayo haddaydan kor oga sii qaadayn, hee, hoosun ha ola degin, cala alaqal aqala shay. Fiiri kelimada qiimaheeda. Kelimadaas waa kelimo qiimo badan. Hadda ka hor wuxuu yidhi, wuxuu la yaaba dadku siday guryaha Soomaaliya uga dhisanayaan inta ayuuta galaan ay iyo carruurtooda mase ogaay. Markaas wuxuu yidhi: war ilmahan ayagaa guryo dhisan doone, ayaga dhisa. War ma lefa markaa ilmahan ayagaa guryo dhisan doonee, war ayaga dhisa. Soo war fiican maa, ikhwaani? Kelimada wanaagsan ee xigmadda leh ee caqliga ku dheehani waxaa weeyaan waa kelimo wanaagsan. Ilahay waxaan weydiisanaya tabaaraka wa tacaala kuwa mas-uuliyaddooda ka soo baxa ilahay inuu naga dhigo. Kelimaadkeenu waxay ka koobnaayeen kelimaadka insha Allah wixii aan asiibay Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ku shug ayaan ugu xamdiyeynaa, wixii aan gafaynaa fa min nafsi wa min ashaytaan. Culumana waa joogaan insha Allahu tacaala, Sheekh Yuusuf, Sheekh Maxamed iyo culummada kale yani qarsoon intaba insha Allahu tacala waan kusoo dhaweynayaa wixii tacliiqa iyo wixii mataqaanaa sixida. Jazaakum Allahu khayran. Si kale waan oga hadli karay muxaadarada, laakiin qaabkan baan doortay inaan tawjiihaadka idin siiyo. Wajazaakum Allahu khayran wa baarak Allah fiikum. Sheekh tusbax xasiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekha khayr badan Allah siiyo, jazaahu Allahu khayran baan leenahay. Ilaahi subxaana watacaala ha ka abaalmariyo tawjiihaadkaas aadka qayimka u ahay uuna siiyey. Qof kasta uu dareemi karo, yani hadalku qofka marka uu hadlahayo meesha uu ka hadlahayo iyo waxa uu dan leeyahay. Waxaa muhiim ah qofka inuu dareemayo darsiga hadduu baxayo ama muxaadaradu ay socoto, sababta ay ku socoto iyo waxa ay tahay. Yani xanuunka jiro qofka waa inuu dareemi karo, waxa laga hadlayo inuu fahmi karo. Taasaa muhiim ahay. Khayrka Allah siiya sheekho, tawjiihaad aada qayim u ahay, qof kastoo fahmo waqti badan oo xasuusan karo, qalbigiisana ay kusii jiri karto ayuu sheekha noo sheegay. Ilaahi subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Kole muxaadaraad kalaa soo socdo imaan doono oo mashaayikhdu ay noo aqrin doonaan. Muxaadaro kastoo baxayso yaysan ahaan in uun la dhegaysto oo laga tago. Muxaadaradu qiimaha ay leedahay, wanaaggu ay leedahay, qofku waa inuu qaato uuna tadbiiqiyo. Yani waxaa loo baahan yahay inaan tadbiiqino oo aan ku camal falno waxa uu sheekha noo sheegay. Taas iyadaa muhiim ahay. Maaha inaan dhegaysano ay noqoto waxa weeye akhbaar la dhegaysanayo iyo war la dhegaysanayo sida caadka oo kale yaysan naga noqonin. Waxaan u baahannahay inaan insha Allahu tacaala.
Maxamed, Maxamed.